Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Anti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamij aan kaga hadleyno qorshaha kooxda Manchester United ee xagaagan. United maxaa u qorshaha xagaagan? Waxaan eegi doonaa ciyaartoyda kooxdan imaan karaan, kuwa ka tegi karaan, falsafada macalin Ole Gunnar Solskjaer adeegsan karo, shabakadaha caanka United sidaba u darasayaan shaxda adeegsan karto xagaagan, maxaa u qorshaha jadwalka ciyaaraha iyo arrimo kale ayaan eegi doonaa. Balse marka koowaad aan ku bilaabno, shabakada Sun ayaa waxay soo qortay warbixin la xiriirto barnaamijka aan soo qaadanay sida gaarka. Waxay ka hadlayaan Manchester United ciyaartoyda imaan karaan iyo kuwa ka tegi karaan. Waxay warbaahintan ciwaan kaga dhigtay Ole Wish List ama macalin Ole Gunnar Solskjaer ciyaartoyda uu jeclaan lahaa gacanta inuu ku dhigo. Waxay dabcan soo carbaabeen Gareth Bale, Harry Maguire, Joao Felix iyo Kalidou Koulibaly inay yihiin wish listiga ama waxyaabaha uu ciyaartoyda uu jeclaan lahaa macalinka Norwegianka gacanta inuu ku dhigo. Silamida The Sun meesha ma aysan ka saaran in David de Gea iyo Paul Pogba ay xagaagan United ka tegi karaan, taasi oo ka dhigi karta Manchester United dabcan awood ahaan inay wax iska bedeli doonaan imaatinka ciyaartoyda cusub iyo kuwo muhiim inay ka tegi doonaan. Manchester United xilli ciyaareedkii hore ma u ahaan mid wanaagsan markii loo fiiriyay in kala sareynta Premier League ay booska lixaad kaga dhamaysteen, sidoo kalena kooxdan ay weysay inay ciyaarto UEFA Champions League ama competitionka Europe ugu sarreeya. Haddaba The Sun oo darasaysa duruufaha United haysta, laakiin ay ku kalsoon xagaagan inay sameyn karaan saxiixyo muhiima, waxay soo qaadanayaan in dabcan kooxdan shaxdan idiin muuqatay ee Manchester United adeegsan karta xagaaga dambe. Waa predicted line up, waa shax macquula oo The Sun dabcan indha indhaysa waay. Waxay leeyihiin bixitaanka dabcan David de Gea waxay ka dhigantahay Navas inuu imaan doono kooxda Real Madrid ayuu ka imaan doonaa, si toosna shaxda koowaad United ay u geli doonaa Keylor Navas. Waxay kaloo leeyihiin aragti ahaan daafacyada Manchester United Luke Shaw kaliya kasoo hari doono, dhammaan inta kale meeshay ka bixi doonaan. United waxay ku far adeegaysaa gacanta inay kusoo dhigtay Aaron Wan-Bissaka, inkastoo 40 milyan pound laga diiday, haddana United kama quusan doonto helitaanka ciyaaryahankan. Si lamida laba daafac dhexe cusub ayaa kooxda imaan doonta aragtida ay The Sun qabto, waa Kalidou Koulibaly oo Napoli ka imaan doono iyo Harry Maguire oo kooxda kubadda cagta ee Leicester City ka imaan doono. Qadka dhexe United waxay leeyihiin Scott McTominay ayaa la siin doonaa chance dheeraade, Nemanja Matic ayaa iska garab ciyaari doonaan. Si lamida waxay leeyihiin Bale ayaa noqon doona superstarka Manchester United. Waxay sidoo kaleeta kasii horeysiiyeen ninka lagu magacaabo Jesse Lingard, halka Marcus Rashford la saaray garabka bidix. Joao Felixna waxay ka dhigeen weerarka tooska ah. Waxay leeyihiin big nameska ama ciyaartooyda waaweyn ee baxaya kooxda waxaa hore u baxeen Antonio Valencia iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Ander Herrera. Si lamid waxaa tegi doona ayay The Sun saadaalinaysaa Paul Pogba, David de Gea iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo dhammaantood xagaagan kooxda laga diri doono. Kuwaasi waa outgoing ama kuwa bixi doono. Manchester United waxaa si rasmi ugu soo biiray wiilka lagu magacaabo Daniel James ee Swansea City kaga soo qaateen 15 milyan pound. Waa 21 jir, suurtagal maan straight forward shaxda koowaad ee kooxda inuu ka mid noqdo. Marka waxaa la aaminsan yahay Bale inay amaah kusoo qaadan doonaan, si lamida Joao Felix inay United 106 milyan pound kusoo qaadan doonto. Waa aragtida The Sun ayaan taxliilinaynaa. Iyo sidoo kale Aaron Wan-Bissaka inay gacan kusoo dhigi doonaan, si lamida Kalidou Koulibaly iyo Harry Maguire ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Laakiin waa suurtagal ma aha markii loo fiiriyo Maguire iyo Koulibaly hal mar United inay kusoo soo qaadato. Labadan daafaca waxay kaga Manchester United uga baahan miisaaniyad 200 milyan oo pound ku dhawaanaysa. Taasi marka realistic ma ahan, laakiin waa optimistic, waxyaabaha suurtagalnimada ee saadaalinta The Sun inay dhici karto waaye. Marka aragtidaadan adigana nagu biiri, barnaamijka qayb ayaa ka tahay taxliilkan aan fiirina qorshaha Manchester United. Intaas haddaan kaga baxano odoroska ama predictionka saadaasha ay The Sun sameynayso, aan sii ballaarina mowduuceena. Waxaan eegi doonaa Manchester United waxaa jiraan baahiyo intaas ka badan oo ay qabto. Kooxdan waxay u baahan tahay qadka dhexe u baahan tahay. Sidaa darteed waxaa lasoo qaatay saddex saxiix hadday Manchester United soo hesho oo unstoppable kooxdan ka dhigi karaan ama awood ahaan inaan la celin karin. Aragtida guud waxay kusoo biyushubanaysaa wiilka Manchester ee ugu cadcadda inay gacanta kusoo dhigtay Bruno Fernandes. Waa dabcan Sporting Lisbon u dheelaa, qadka dhexe uu ka dheelaa. Waa dabcan ciyaaryahan tayo wanaagsan oo 24 jira. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 32 gool ayuu dhashay, 18 gool caawinaad ayuu sameeyey 53 kulan oo kooxdiisa u ciyaaray. Wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartoydii UEFA Nations League Portugal la qaaday. 62 milyan oo pound ayay United ku qaadan kartaa. Waa marka superstar weyn haddii United gacanta ku dhigaan ay ku hilmaami doonaan Ander Herrera iyo Marouane Fellaini iyo xidigihii ka tegay, iyo si lamida outgoingka Pogba ay u badan tahay Pogba inuu baxo. Marka Bruno Fernandes waxaa la leeyahay waa realistic optionka ama optionka ugu macquulsan ee United khadkeeda dhexe straight forward awood ahaan kusoo kordhin kara, kooxdana ka dhigi kara unstoppable, koox aan la celin karin. Waxaan rajaynaynaa United gacanta inay kusoo dhigaan. Daawada United Bruno Fernandes kaliya kuma eka, waxay u baahan tahay another experience player, laakiin aan da'diisa weyneyn, kooxdana wax badan ka caawin karo. Waa Adrien Rabiot oo loo tilmaamaya United gacanta inay kusoo dhigaan, sidoo kalena ay dardar geliyaan sidii ay ku heli lahayn. 24 jirkan Paris Saint Germain qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay 30-ka bishan Juun. Laga bilaabo waqtigaas waa ciyaaryahan xor ah. Waxaa loo arkaa inuu bedel u noqon karo Nemanja Matic. Marna waa laisku soo qaaday aragtidaas ahaan oo macalin Ole Gunnar Solskjaer wuu weydiistay Ed Woodward in ciyaaryahankan lagu soo kordhiyo kooxdiisa. Marka United haddii ay gacanta ku dhigaan Adrien Rabiot, waxay noqon doontaa koox unstoppable oo qadkeeda dhex aad u xooganaan doonaa. Qodobka saddexaad ee Manchester United ka dhigi kara unstoppable ama koox aan la celin karin awood ahaan, waxay u baahan yihiin ciyaaryahan dabcan kooxda wax badan ka bedeli karo, saameyntiisana ee aad u muuqato. Inta badanna waxaa lagu tilmaamay ciyaaryahankaas inuu yahay Matthijs de Ligt. De Ligt waa la arkay bandhiga uu ka sameeyey Netherland, Ajax, international level iyo club level heerkiis aad ayuu u sarreeyaa. Sidaa darteed Manchester United waa inay Holandeeskan ku fara adeegto ayna gacanta kusoo dhigaan. Waa 19 jir, kaasi oo Manchester United ka dhigi karo koox awood ahaan aan la celin karin haddii ay gacanta kusoo dhigto. Adiga taageera United eh oo barnaamijkaygana ku xiran, waa sii ballaarin kartaa Manchester maxaa unstoppable ka dhigi karo. Laakiin aragtida guud waxaa leeyahay Bruno Fernandes iyo Adrien Rabiot iyo Matthijs de Ligt haddii kooxdan hesho, waxay ka dhigi karaan unstoppable ay ka dhigi karaan. Bar de Ligt aan si gaara u fiirino. Manchester United de Ligt aad ayay u baahan yihiin. Sidoo kale tan waxaan hore u sheegnay Kalidou Koulibaly iyo Harry Maguire inay ku wareegaan helitaankooda. Tan waxay ka dhigan tahay marka baahida Manchester United ee weyn ee qabtay qadka daafaca dhexe ee center back inay aad u taagan tahay. Mararka qaar waxaa la fiiriyaa haddii xululkaaga ama dooqaaga uu very expensive yahay, qaali yahay. Haddii Koulibaly ee Napoli £100 milyan ka badan ku doonayso, Harry Maguire ee 90 million Leicester City leedahay, Matthijs de Ligt ee dabcan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Ajax ee leedahay £70 milyan oo kurabna almost, waa in laga fikiraa cheap yaa qiimo jaban alternative laga dhigin karaa, laakiin in terms of quality, taya ahaan aan liidanin. Waxaa lasoo qaadan karaa classical example Samuel Umtiti oo kale. Manchester United aad ay u anfici karaa, waxayna ku iloobi karaan saddexda ciyaaryahan ee target ku ah haddii lacagaha ay qaali ku noqoto, waqtigana ku yaraado. Samuel Umtiti waa cheap option ay heli karaan. Almost waxay ku heli karaan 50 milyan oo euro. Still waa 25 years old, waa World Cup winner. Kaliya wuxuu u baahan yahay fit inuu noqdo iyo injury free. Hadduu caafimaad helo oo uusan dhaawac ninkan gaarin, waa la hubaa tayadiisa, cid dabcan shakigelin karta ma lahan. Barcelona waa iibin doonaan, they need money, lacagay u baahan yihiin. Si lamida Manchester United xululka Samuel Umtiti kaliya kuma adkeysan doonaane. Ruben Dias waa superstar banaanka ku dhacay oo 22 jir ah, Lisbon Benficana bandhig heer sare ka sameeyey. Sidoo kalena tartankii UEFA Nations League finalka xataa loo doortay man of the matchka. 32 kulan xilciyaareedkii dhawaan soo ilaada dheelay, saddex goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Portugalna haatan wuxuu u ciyaaray 11 kulan ku dhawaada u dheelay, waana ciyaaryahan bandhigiis aad u sarreeya. Sidoo kale tan lagu heli karo another option ee €60 milyan lagu heli karo oo saddexda dooq ee Manchester United ka qiimo jaban. Aan sii wadno. Manchester United waxay aadi kartaa very experienced playerka Jerome Boateng, laakiin kani waa 30 jir. Maybe waa laga yaabaa ideaha Manchester United ee macalinka inay ka hor imaado, sababtoo macalinkan wuxuu rabaa ciyaartoy dhalinyar. Ole Gunnar Solskjaer in between 20 25 ka badan ma rabo inuu keeno kooxda, sida la ogyahay. Marka Jerome Boateng waa almost 30 years old, 60 30 jir waaye, horena Premier League uga soo ciyaaray. Haddee Manchester u baahan yahay marka experience player, German center backan aad u caawin karaa, isagoo World Cup winner ahaa, 2014 ku guuleystay. FC Bayern Munchen waa fasaxayaan. Kan waa midka ugu qiimaha jaban oo ay ku heli karaan €40 milyan. Adiga marka taageera Manchester United ee taxliilkana qaybka ee qorshaha Unitedna daawanaysid, saddexdan daafac haddii Manchester ay ku adkaato dooqida De Ligt iyo sidoo kaleetan ciyaartoydan ka dhawaajinay Harry Maguire, Koulibaly la heli waayo, yaa adiga u xulileed? Ruben Dias, Jerome Boateng, Samuel Umtiti, laba ama hal midkee kooxda inuu kusoo kordha aa jeclaan lahayd? Bal Manchester United aan firino waxyaabaha kale laga qorayo. Maxaa ka mid ah kooxda United maxaa u qorshay ee 2019 2020 on the field? Aan fiirin doonaa gudaha garoonka ciyaaraha kooxda ee ciyaari doonta iyo qorshaha ah xilli ciyaareedka 2019 2020. Kooxda Manchester United wuxuu u noqon doonaa midkeedii 28aad oo ay Premier League ciyaari doonto, iyo sidoo kaleeto xilli ciyaareedkeedii 45aad isku xigo oo ay ciyaari doonto English top flightka ama horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, oo Premier League 28 sano isku xigtay ciyaarayaan. Sida guud markii loo top flightka heerka koowaad horyaalka Ingiriiskana 45 sano isku xigtay Manchester United u buuxsami doonto xilli ciyaareedka dambe. Kooxdan waxay ka qayb qaadan doontaa English Premier League iyo UEFA Europa League, EFL Cup iyo FA Cup. Dabcan afar tartan ay u tartami doontaa Manchester United. Kani wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedkii ugu horeeyay tan iyo 2008 2009 oo aysan kooxdan heli doonin adeega Anthony Valencia ama kabtankii Manchester United. Almost 10 sano kadib waa baxay Anthony Valencia. 10 years kadib Manchester United squadkeeda without Anthony Valencia noqon doonta mid kamid a ciyaartoyda ugu gaamirsanaa ama ugu aragsanaa. Aan guda galna marka pre-season friendlieska, ciyaaraha saaxiibtinimo Manchester United u diiwaan gashan. Manchester United 2019 2020 intuusan bilaan campaignkaas waxay olo safar ku tagi doonaan oo macaash laga heli doono Australia, Singapore, China, Norway iyo Wales ayay tegi doonaan. Labada ciyaarood ugu horeysa Manchester United waxay ku dhawaaqday jadwal ahaan November 2018 ku dhawaaqday. Labadaas ciyaarood ugu horeysana, midda koowaad waxay ciyaari doontaa 13-ka July 2019, kooxda lagu magacaabo Australianka ee Perth Glory ay la Ciyaari doonaan 13-ka July kulankooda ugu horey Manchester United ciyaari doonaan. Kulanka labaad isla gudaha Australia ku ciyaarayaan, waxayna wajihi doonaan kooxda Ingiriiska oo Championship ka ciyaarto, Leeds United, oo marka hore ku riyoonaysa inay Premier League imaan doonaan, oo kulankan classic Manchester United iyo Leeds oo weligood Premier League ku xifaaltami jireen, Leeds oo back to the Premier League xagaagan inay la ciyaarto Manchester United Australia ka dhacdo waxay ahayd another highlight ahayd, laakiin hadda waan ka xunna, Leeds United Championship-ka joogi doontaa. Kulankan wuxuu dhici doonaa 17-da July uu dhici doonaa. Manchester safarkeeda way kasoo jalaaban doontaa markaas aan fiirino Australia, then waxay imaan doonaan Singapore ay imaan doonaan. Saddex kulan ee Manchester United ku dhawaaqeen bishii Maarso ee sanadkan, 27-dii Maarso ay ku dhawaaqeen in saddex kulan oo tartanka International Championship ama ICC ay ku ciyaari doonaan gudaha dabcan China iyo Singapore. Aan fiirino marka kulanka ugu horeeya, International Milan la ciyaari doonaan kooxda Manchester United 20-ka July 2019. Waxaa u xigi doona 25-ka July inay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ciyaar xiiso badan oo dabcan ka tirsan tartankan isla lagu magacaabo aan ka sheekeynayno ICC-ga. Unitedna macalinkeeda wuxuu ka dhawaajiyay intaas markay ciyaaraan kadib Manchester United waa soo ruqaansan doonaan. Dabcan International Milan ee Singapore kula ciyaarayaan, Tottenham Hotspur waxay kula ciyaari doonaan China, kadib waxay imaan doonaan gudaha, waxay imaan doonaan Norway tegi doonaan, sababtoo Norwegianka Manchester United aad looga jecel yahay. Kooxda lagu magacaabo Kristiansand oo ah weliba meesha uu kasoo jeedo hometownka macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa Manchester United la ciyaari doontaa 30-ka July. Haddaan jadwalka ku celiyo, 20-ka July Inter la ciyaari doonaan koobka ICC, 25-ka July Tottenham la ciyaarayaan, kadib Europe ay kusoo laaban doonaan, waxay la ciyaari doonaan kooxda Kristiansand oo Norwegianka ah 30-ka July la ciyaari doonaan. Tartanka ICC Championship waxay ku khatimi doonaan ciyaar lagu ciyaari doono Wales, gaar ahaan garoonka caanka Millennium Stadium ama National Stadium loo yaqaano, oo 3-da Agosto la ciyaari doonaan kooxda AC Milan. Marka Manchester United waxay isku dhex wadi doontaa ka qayb qaadashada tartamada kala duwan iyo tartanka ICC ga oo laba Milano iyo Tottenham Hotspur ee la ciyaari doonaan. Kooxda United aan ka sheekeynayna daawade, qorshaha kooxdan waa ka sheekeynay, jadwalka waxyaabaha dabcan u qorsheysanna waa sheegnay, ciyaartooyda tegi karaan, kuwa imaan karaan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo khatimaynaa: Manchester United ma u baahan yihiin striker? Jawaabta waxay noqonaysaa simple, haa, way u baahan yihiin. Joao Felix ma ahan number 9 ama number strikerka tooska ee kooxda u caawin kara ma ahan. Wiilkan wuxuu ciyaaraa false number 9, United wuu caawin karaa, laakiin waxay u baahan yihiin weeraryahan toosay u baahan yihiin. Romelu Lukaku caga badan kuma fadhiyo, United way fasixi doontaa. Ideal situationka markaan fiirino, United yee keeni kartaa markii la dhaho, waxay isku dayayaan ay qorshe wadaan Dembele inay gacanta kusoo dhigaan. Moussa Dembele, wiilka dhalinyarada ee kooxda Olympique Lyon ee u ciyaaro, 40 milyan oo pound ku heli karaan. Waa ciyaaryahanka ugu macquulsan ee kooxda imaan karo. Another option ayaa jira, Mauro Icardi oo Inter Milan inay asagana gacanta kusoo dhigaan kana, laakiin waa mid controversialkiisa badan yahay. Argentineskana inta badan Manchester United ma u noqdaan kuwo u bulaalaan ama kuwo aflaxaan, waa factor u diidaya. Sidoo kale Manchester United waxay weligeed ku roon jirtay soo qaadashada ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Waa ruug cadaa United haddii ay helaan wax weyn ku kordhin karo, world class striker eh, laakiin kooxda FC Bayern Munchen inay xagaagan iibiso diyaar uma ahan. Waa mid ka mid ah caqabadaha qabsan doona kooxda Manchester United. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Moussa Dembele ayay u badan tahay Manchester United xagaagan inay soo qaadan doonto ama ay kusoo kordhin doonto. Weeraryahanada kale United ee rabto iyo dalabada suuqan intaas kuma eko. Wixii kasoo kordhana barnaamijyada kala duwana dabcan kusoo qaadan doonaa. Balse daawad, intaasaan kusoo gabagabeynana qorshaha Manchester United xagaagan. Qodobadii kusoo jeeta fadlan commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.